Cusub oo lagu magacaabay guddoomiye xigeenada gobolka Banaadir. Kulan amniga looga hadlayo oo maanta ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Maamulka Ximan iyo Xeeb oo soo dhoweeyey maamulka cusub ee Shabeelle State. Xubnaha golaha deegaanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle. Raadinta diyaaraddii laga lahaa dalka Maleesiya oo haatan gashay qaybihii ugu dambeeyey. Nin 29 sano xabsi ku jiray oo la sheegay in gardarro uu ku xignaa xilligaasi. Xubinteennii Kick Off iyo wararkii isboortiga, dhammaan qodobadaasi ayaad maqli doontaan qadar yar oo idhaha kadib. Waxaana u diyaara Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta lagu magacaabay ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabow.
Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu dhammaystiray xubnaha maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ku-xigeenadii hore qaarkood la bedelay. Wareegtadani kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Kamaal Guutaale ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta, waxaana xilka ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada laga qaaday Cali Axmed Guure oo horey u hayn jiray xilkaasi. Sidoo kale ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo weliba maaliyadda waxaa loo magacaabay Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, waxaana xilkaasi laga qaaday Imaan Nuur Iikar oo lagu bedelay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga laga qaaday Warsame Maxamed Joodax, waxaana xilkaasi amniga haynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Mungaab, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir ay hoos tagayaan talashada nabad sugidda iyo weliba booliska gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud Amiin, waxaana xilkaasi laga qaaday Cabdikaafi Hilowle Cismaan oo horey u ahaan jiray xilkaasi. Xeerkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk.
Munaasabad loogu magac daray bandhigga nabadda ayaa waxay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayay sida loo adkeyn lahaa ammaanka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid loogu magacdaray bandhigga nabadda ayaa habeenkii xalay ah waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo weliba xubno kale. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxayna goobta kasoo jeediyeen fikirkooda ku aadan marxaladda xilligan dalka uu marayo, weliba qaabkii loo sugi lahaa ammaanka dalka. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo qayb ka ah xafladda ayaa goobta hadal ka soo jeediyey, isagoona tacsi u diray wasiirka fanaanka caanka ah ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday dalkaasi Jarmalka.
Intaana khudbadeeda gelin, farxad kastoo la sameeya adduunyada waxyaaba waxaa iska jira kolley soo dhex gala. Waxaan runtii u tacsiinaa, Allah u naxariistee, Maxamed Salaamaan Tube oo ahaa runtii qof weyn oo fanaanimada marka laga reebo Soomaaliya oo ah caana oo icon oo runtii la dhihi kara astaan qaran oo ahay. Isagay maaragtay eeladiisii oo ka tegay iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dadka Soomaalida uga tacsiina. Inta haddii aan uga gudbo, caawa runtii aad iyo aad waxay noo tahay sharaf inaan saacaddan joogno degmada Warta Nabadda. Waxaan ku faraxsanahay inaan ciyaarihii iyo dhaqankii.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay warfidyeenada xarunta aqalka madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inay taageersan yihiin maamulka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay Shabeelle State. Wariyahayaga Deeqa Abuukar Jiinow ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, oo maanta Xafiiska uu ku leeyahay aqalka madaxtooyada ee degmada Cadaado ugu qabtay saxaafadda ayaa waxa uu kaga hadlay in maamulka Ximan iyo Xeeb ee ka arrimay qaybo ka mid a bartamaha dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan maamulka cusub ee dhowaan loogu dhawaaqay qaybo ka mid a degmada Afgooyo, maamulkaasoo lagu magacaabo Shabeelle State. Sidoo kale waxa uu tibaaxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb in tallaabadan ay tahay mid horumar leh, islamarkaana ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan madaxda maamulka Shabeelle State.
Shirkii daraad ka dhacay maaragtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dhisahayay maamulka Shabeellooyinka, annagu haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maaragtay, waana mar horeyna ku habboonayd haddiiba maamul laba la dhisahayay in maamulkaas loo la hormarsho xaq buu lahaa, waayo waa laba maamul oo deris aada u ah, caasimadeena ku maaragtay ku dhow. Sidaa darteed dadkoodu waa dad isku mida, waa dad maaragtay muddo badan maaragtay soo wada noolaa, isku degaana, isyaqaan. Anigu waxaan leeyahay aada iyo aad baa loogu maaragtay loogu guuleystay in maamulkaas lagu dhawaaqo, isaga iyo madaxdiisaba waa soo dhaweynayna haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb waxa uu kaloo shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday maamul sameynta gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo sheegay in ragga wada qabanqaabada shirkaasi inay soo dhaweynayaan, islamarkaana ka maamul ahaan ay gacan sii doonaan sidii maamul mideysan gobolada dhexe loogu sameyn lahaa, islamarkaana maamulada kala duwan ay hal maamul iskugu imaan lahaayeen.
Taa laftigeeda aada iyo aad baan maaragtay inta ku howlan ugu hambalyeynaynaa, annaguna waa soo dhaweyneynaa, waa rajaynaynaa gobollada dhexe inuu ka dhismo maamul mid ah oo loo dhan yahay oo dadka degaankaas ku noolo oo walaalaha ah oo isdhalay oo si walba ah inay maamul mida dhistaan. Ninna keligii meel uu taagan yahay iyo koox meel lala taagan ninna wax ku tari maayo. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada iyo aada usoo dhaweyneynaa ragga dadka ku howlan, waana ku gacan siinaynaa intay tabarteena. Aada iyo aad baan u danaynaynaa in maamul mida laga dhiso gobollada dhexe, waayo dhibaatada badatay iyo maaragtay qalalaasaha ka jira waa maamul la-aanta. Nin walba xoogaa meel ku hayo, laakiin xoogaayada aan isku geyno, maamul midana aan ka dhigno, saasaan ugu soo jeedina.
Deeqaa Ukarjiinow, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Hay-adda gargaarka Nacfi Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada tan London ayaa maanta waxay u dhoofisay magaalada Kambaala ee dalka Uganda wiil yar oo lagu magacaabo Muscab oo xanuun dhanka indhaha qabay, si halkaasi loogu soo sameeyo qalliino aan la awoodin in lagu sameeyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Cawil Abuukar Maxamed ayaa warkan inoo soo diray goordhow.
Gurmad dheer oo ay si wada jira u galeen hay-adda Nacfi Foundation, Royal TV iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ayay suurto gashay in saakay dalka laga dhoofiyo Muscab Maxamuud Muumin oo muddo dheer la ildarnaa cudur halisa oo ka haleelay ishiisa midgeyd. Muscab iyo hooyadiis Aamina Cabdulaahi Warsame ayaa hay-adda Nacfi Foundation saaki ka dhoofisay dalka, iyagoona kusii jeeda dalka Uganda si halkaasi qaliin caafimaad loogu sameeyo wiilka yar. Waxaan Alla uga baryaynaa in wiilkan yar caafimaadkiisa dib ugu soo celiyo. Waadna la socon doontaan xaaladihiisa caafimaad insha Allah. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, golaha guurtida maamul goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ka soo horjeesteen maamul goboleedka Shabeelle State. Wariyahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulan maanta ay yeesheen golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay markaasi kaga hadlayeen war-saxaafadeed markaasi ay kaga hadlayeen maamulkii dhowaan loogu dhawaaqay gobollada Shabeellooyinka oo loogu magacdaray Shabeelle State, iyagoona ku eedeeyey in ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa akhriyey guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Suldaan Siraaj Aadan.
Maamulka fowdada ah ee labada Shabeelle loogu dhawaaqay deegaanka Ceelasha Baydhabo, Soomaaliya, 12-kii bishii saddexaad 2014-ka ku taariikhaysan. Golaha guurtida, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, culamaauddiinka Iyo oday dhaqmeedyada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo waxay walaac aad u ballaaran ka muujinayaan, cambaarayn ballaaranna dusha uga tuurayaan dagaalka cusub ee siyaasadeed oo ay wadaan dad.
War-saxaafadeedka kadib ayaa kulanka waxaa sidoo kale ka hadlay odayaal dhaqameed iyagu ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa.
La hadlaa madaxweynaha federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxa waaye markii Ilaahay isku doorto, Ilaahay isku doorto, waa ku jaraw Ilaahay, ama naar ama janna tacbiye, sharaf iyo xumaana tacbiye, labadaas taas horta ogaada. Dad wax ogaa tihiin, wax kastaa tihiin, taas ogaada. Tan lamaad, maanta shir jaraa'idkan waxaa u qabani barnaamijka daraata nagu soo yeeri gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhaxal isku dari. Wax adhacaynin, wax adhaca jirin, adhaca korin waaye, taas horta ogaada. Tan lamaad, madaxweyne, waxaa ku sheegaa haddii cilmaa leedaha waa maqlay. Maanta fursad waxaad haysataa in khayaamo Ilaahay dadka shafeeca kow oo markiisa isku dhaweehayo carshiga imaam caadil waaye. Haddii imaam caadil aad noqoto, sharaftaada Ilaaha nuu sheegay. Haddii taa isku socod aad noqotone, Ilaahay idinkiis waxaas Ilaahay iska ballan qaaday adduunya aakhira isku ceebayo, aakhira isku cadaabo.
Macallin warshada sigaarka adaa i tababaray, waan ku ogahay nin aqoon leh oo talent leh oo waxtar lahaa tahay. Faayo waay qof kula hadlaayo. Adaa wax i baray, shaqo adaa i baray. Maantana waxaan u taaganahay inaan waxaan dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad ka dhalatay. Waxaan maanta aad uga xumahay inaad intaad soo istaagtay ayadoo maamul goboleedkii dhisan yahay ee guurtadii joogto oo madaxweyne la dhisay, inaad maanta Shabeellaha Hoose aad tiraha Shabeellaha Dhaxan ku dar. Waa ku qaldan tahay, Abuukar. Dadkaaga soo raac, waa kuu baahannahay. Nin waxaa tahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka maamulka Khaatumo ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxa ay kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay intay xilka hayeen. Dhanka kalena waxay eedeyno u jeediyeen borosaabka gobolka Cayn. Wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Shirkan ay maanta qabteen xubnaha fulinta ee golaha deegaanka Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayay uga hadleen hadal dhowaan uu warbaahinta siiyey guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Carab Xasan Fadal, oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ayaa arrintaasi ka hadlay.
Anigoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaan ka hadlaynaa maanta arrimo dhowr ah. Waxaa kow ka ah inaan ka jawaabno hanjabaadii ka soo baxday badha saabka ay soo dirtay Puntland oo muddo imika ka horreysay, muddo dhowr iyo toban sanadooda, iyagoo tirsanayay ama sheeganayay deegaankan, wax allaala waxay u qabteenna aanu jirin. Maamulka Puntland waxaan u sheegaynaa, gogolla waad ku dhawaaqdeen, hanjabaadna waad ka dambaysiiseen, labadaasina wax israaca maaha. Mar hadaad ka jawaab weydeen oo dowladdu ka jawaab weydeen, waxaanu arkaynaa arrinka baarasaabka uu ku hadlay miday isku ogaayeen ama uu ka turjumayo maamulkiisii. Taa waxaan leenahay, 2 casho aad u qabatay, 24 saac baan kuu qaban inaad kaga baxdo gobolka Cayn.
Saleebaan Aadan Cilmidheel, Saleebaan Dheere, ayaa isaguna dhanka kale hadal halkaasi ka jeediyey, isagoo soo hadal qaaday hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, maalmahan dee xoogaal baad ahaydeen Puntland iyo Khaatumo. Puntlandna waa Puntland, horaan u sheegnay, mar labaadna waa sheegaynaa, Khaatumona waa Khaatumo. Waxaanu nahay laba dowlad goboleed oo ka tirsan federaalka Soomaalida oo jaar ah. Waxaanu leenahay xuduudo noo dhexeeya. Xuduudahooda kuma xadgudubno, xuduudaha iyagii bay kusoo xadgudbeen. Waxay soo magacaabeen badhasaabyo iyo maamulay usoo magacaabeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi waxay ku tahay cadow jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu isweydiinaynaa waxay ugu soo magacaabeen badhasaabyada Iyo dadka maamulka sheeganaya waxay Buuhoodle usoo magacaabeen. Buuhoodle horta ma Khaatumay ka mid tahay mise Puntland bay ka mid tahay? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa nagaa caddaynayne, Buuhoodle iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Taasaanu ku midownay.
Dhinaca kale, golaha deegaanku waxay ka warbixiyeen waxqabadkooda muddadii ay shaqaynayeen u qabsoomay. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgalo deegaanada Somaliland iyo ururada aan dowliga ahayn ayaa maanta waxay ku yeesheen kulan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana looga hadlayey dhibaatooyinka ay qabaan saxafiyiinta Somaliland. Batri Koosaar Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Kulankani oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja iyo dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf ayay ujeeddadiisu ahayd in lagaga wada hadlo duruufaha ku xeeran warbaahinta Somaliland. Waxaana kulankani lagu qabtay huteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyeyaasha ururka suxufiyiinta ee Soolja iyo sidoo kalena dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf iyo laga warbixiyey waxa uu daaran yahay. Guddoomiyeyaasha ururka suxufiyiinta ee Soolja iyo sidoo kalena dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf, waxaana guddoomiyeyaashani oo hadalka u kala dambeeyey ay yidhaaheen:
Waxaan maanta bishu tahay 12-kii bishii March 2014, waxaanu halkan ku qabannay kulan ay isugu yimaadeen saxaafadda Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha saxaafadda oo ay ka mid yihiin ururada bulshada, golaha wakiilada, xukuumadda. Runtii kulan aad weyn buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay dad ilaa 100 qof gaadhaya oo isugu jira dhammaan media institutionska, dadka madaxda u ah, wariyayaal, dad in badan ka soo shaqaynayay, ururada bulshada. Kulankan runtii waxaa lagaga hadlayey in la lafaguro caqabadaha haysta saxaafadda Somaliland. Kulankan ka horreeyay ayaanu qabannay bishii hore February, kulankaasi oo ahaa furitaanka barnaamijkan oo ah barnaamij lagaga hadli doono caqabadaha saxaafadda haysta. Muddo 23 sannoo dalkan aynu ku jirnay, saxaafadda Somaliland horumar badan bay samaysay. Waxay ka soo qayb qaadatay hubka dhigistii, waxay ka soo qayb qaadatay dib u heshiisiintii beelaha, waxay ka soo qayb qaadatay daadejinta nabadda ayay saxaafadda Somaliland ka soo qayb qaadatay. Gacan weynna runtii ay ku lahayd. Saxaafadda Somaliland waxay suurto gelisay in qofku tabashadiisa uu article ku sheegto ama intuu TV soo hor fadhiisto uu sheego tabashadiisa, halkii yacni wakhtiyadii saxaafadda Somaliland ugu horreysay qofku markuu wax cabanayo uu qori soo qaadanayay ama xaggaa violent ama yani fadqalal ay ka bilaabmaysa. Marka waa xilligii la joogay inay saxaafaddu intay isku timaado ay qiimayso halkay taagan tahay. Maanta tiknolojiyadii heerka maraysa waynu naqaanaa, innagana dhaqaaliheenna waynu ognahay iyo tabarteennu halkay taagan tahay. Runtii saxaafaddu waxay u baahan tahay tababaro, saxaafaddu waxay u baahan tahay capacity building, saxaafaddu waxay u baahan tahay in tiknolojiyadan yacni kor u socota inay la jaan qaado. Wargeysyada oo ah runtii barbilowgii saxaafadda Somaliland, ahna maanta industryga marka mediaha la eego ugu faraha badan leh, uguna awoodda badan leh, uguna saamaynta badan leh, run ahaantii horumarkiisu aad buu daciif u noqday baryahan ugu dambeysay.
Kulankan maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor, haddii aan maxaan ku dhahday si kooban uga hadlo, wuxuu ahaa kulan aanu doonayna inaanu kaga hadalno saxaafadda maxaa u dana. Kulan hore halkan aanu ku qabanay isla hoteelkan ayuu daba socday, qaar kale oo soo socdana muxuu ahaayey wuu ka mid yahay. Runtii waa kii labaad ee arrimaha lagaga hadlayo wixii saxaafadda caqabad ku ah iyo maxaa iyada looga baahan yahay inay buuxiso, maxaa waajib ku ah, maxay xaq u leedahay, maxaase xaq loogu leeyahay ayay muhiimadiisu noqonaysaa. Laakiin priority ama mudnaanta waxaanu siinaynaa waxa weeyaan in la helo caqabadaha ugu waaweyn ee saxaafadda hor yaalla ee mushkiladda ku ah, hadday noqoto dhinaca aqoonta, hadday noqoto dhinaca qalabka, hadday noqoto dhinaca qaabka shaqada iyo xilalkooda ay u gutaan iyo wixii caqabada ku ah ama mushkilada ku ah ee u suurtagelin waayi kara shaqadooda inay gutaan suxufiyiintu.
Runtii kulankan waxaan u qabanay in lagaga wada hadlo duruufaha Ama xaaladaha ku gadaaman saxaafadda Somaliland. Wuxuu socon doonaa hal maalina. Kulamo dambena waxaan ku talagalay inaan qabanno oo kulan kaloo weyn haddii Ilahay waxaan qaban doonaa 29-ka bisha oo bishan Maaris ku jirnaa. Kulamo maxaa la yidhaha googoosna waan qaban doonaa runtii kala duwan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ay soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ay u soo qabanqaabisay warbaahinta Somaliland ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Saalim Salaad Dhoore. Halka warkaasi oo idinkaga imaanayo waa istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Daydayga diyaaraddii Malaysia Airways ayaa gashay maalintii shanaad, ayadoona ay siday rakaab fara badan. Arrintaasi waxaa u kuurgalay islamarkaana warbixin inooga diyaariyey weriyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Xukuumadda dalka Maleesiya ayaa waxa ay sheegtay inay laba jibaari doonto sidii loo heli lahaa diyaaradii ka kacday magaalada Kuala Lumpur ee u socotay dalka China oo ilaa haatan la laayahay. Ilaa 5 maalimood ayay gaartay diyaaraddaasi oo maalintii Sabtida ahayd ka kacday garoonka weyn ee magaala madaxda dalkaasi Maleesiya. 42 markib oo kuwa aadka u waaweyn ilaa iyo 39 diyuuradood ayaa ka qaybgalaya raadinta loogu jiro diyaaraddaasi ee nooceedu ahaa MH370, taasi oo markaasi la sheegay in imika la laayahay. Sidaasi waxaa ku soo warramay wasiirka gaadiidka iyo cirka ee dalkaasi Maleesiya, Xishmadiin Xuseen, waxaana uu sheegay in raaditaanka imika loogu jiro uu galay mid caalami ah oo dhammaan caalamka ay ka qaybgalayaan. Diyaaradani ayaa iyadu waxaa markaasi la sheegay inay saarnaayeen ku dhowaad 239 qof iyo sidoo kale shaqaalihii diyaaraddaasi ka shaqaynayay. Waxaana iminkaa sii kordhayaa dadka iyagu qaraabada ee la dhashay dadkii diyaaraddaasi saarnaa ee ilaa iminka iyagu jooga dalkaasi China ee war aanan ka helin halkii ay ku dambeysay diyaaraddaasi.
Dhinaca kalena, nin xirnaa ilaa iyo 29 sano ayaa la sii daayey, iyadoona maxkamadii ay sheegtay inuu wax dembiya lahayn. Mar kale qodobka warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Nin ku noolaa gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka oo muddo 29 sannadood ku jiray xabsi ku yaala dalkaasi Maraykanka ayaa la sii daayay kadib markii lagu waayay falkii hore loogu soo oogay oo ahaa inuu ka dambeeyey dhac iyo dil markaasi loo geystay nin caddaan oo Maraykan ah sanadii 1983-dii. Ninkan ayaa imika da'diisu waxa ay gaartay 64 sano, waxaana markii uu bannaanka u soo baxay uu yidhi: "Ku dhowaad 30 sano ayaan xabsiga ku jiray anigoo aanan samaynin wax dembi ah. Waxaan ka tagay carruurteeda oo aad u yaryar, iminkana waxa ay leeyihiin carruur iyagu waaweyn. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u shaqayn doonaa qaabkii sidii aan u galay xabsiga oo kale. Wax dhibahna ma qabo, waana ku faraxsanahay dib inaan u xelo xorriyaddiisa." Ninkani la yidhaahdo Gary Clements markii uu ka soo baxay ayaa waxaa la arkayay isagoo aad u salaamay reerkiisii oo muddo aad u fara badan oo ku dhowaad 30 sano ah oo uu ka maqnaa.
Mahadsanid Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen Royal TV stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Tan iyo intaan war ka mid kan la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.